Khayrka qabta way mahadsan tahay marka koowaad, marka labaadna cariirigii Ilaahay baa naga bixiyey, dowladdanada naga bixisay, ha noolaato.
Guddiga xalinta dhibaatooyinka suuqa lacagaha Puntland oo maanta kormeeray habka ay uga socoto suuqyada Garowe qaadashada shilinka Soomaaliga. Guddiga ay dowladda Puntland u xilsaartay xalinta mushaakilaadka qiimo dhaca shilinka Soomaaliga ayaa maanta kormeeray habka ay uga socoto socodsiinta shilinka Soomaaliga suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Guddigii go'aanka ay soo jeediyeen aad iyo aad baan ku qaadanay, khayr Allah siiyo. Lacagtiina waa socotaa, 3 beri hadda waa soconaysay. Cid allaaliyo ciddii Soomaaliya wadato waxaan u ballan qaadaynaa inaan ka qaadayno. Cidda iyadoo diidda iyaday u taallaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, oo ku hadlay afka xukuumadda Puntland, ayaa ganacsada ku dhiirigeliyey qaadashada shilin Soomaaliga.
Hadalkii waxaa dhammeeyey madaxweynaha, dhammeeyey Cabdiraxmaan, sanatarkaa dhammeeyey. Waxaa qaybbaa dawladdu ku ahayd. Waxaa ka mid ahayd in dekeddii dib loo furo oo lacagtii lagu qaado. Waxaa ka mid ahayd in lacagta suuqa dheeraadka ku ah badh ka mid ah ay soo dawladdu ka soo saarto, suuqa ka xarayso, badhka kalena ganacsatadu ay ka xarayso, ganacsatada waaweyn. Anigoo ku hadlaya magaca dawladda, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo dawladdu inay go'aanka aqbashay. Madaxweynaha dawladda Puntland Siciid Cabdilaahi Denina uu digreeto ku soo saaray lana fuliyey. Waxa ka hadhayna la fulinayo, wax dambo ka soo noqonayaan aanay jirin. Ganacsatadii iyaguna waxay bilaabeen qaybtoodii, lacagta xerayntoodii bay soo bilaabeen. Wax waliba sidii loogu talagalay bay u socotaan. Ku kalsoonaada, aamina. Maanta ka bacdi waxaa inoo ballana shilinkeennii oo inoo shaqeeya, inoo socda. Waana laynii sarrifaya. Ciddii sarrif habta aniga ha igu timaado. Ha biqina, ha ka biqina. Bakhaarada waa laga qaadayaa, kuwa raashinkaa laga qaadayaa, meel walba waa laga qaadayaa. Guddoomiyaha gobolka iyo degmada ayaa la soo xidhiidhaysaan, iyagaa annaga inoo keenaya. Qof maanta ka bacdi baqaayuu jirin, ha la socotiyo hawshii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa uguna kalsoonnahay guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, xoghayaha. Waannu is aragnay, waana wada hadalnay, waxaanuna ka wada hadalnay inay lacagtu socoto, annana aanu socodsiinno. Waannu aqbalnay. Waxa weeye weli wax yar baa jiro. Haddii dadku mardido, waxaad mooddaa Soomaalida waxbaa ku qafilma. Lacagtii baa maalin intii la qaaday hakad galay. Qofkii markaad tidhaahdo, "War waxa kani maxay yihiin?" gadaal buu ku tusaya, wuxuu ku leeyay, "Bal waxa halkaa yaalda xaggee geeya?" Annagu dadkaannu nahay, xoolaha dadka keena iyo dadka gada. Sumacad xun baa la fukiyo, waxa la dad baa ka dhex ganacsada dadka xoolaha keena iyo dadka gadanaya. Annagu ilaa iyo inta ilaa maalintii Cabdiraxmaan oo madaxweynaha lagu doortay iyo maanta anigu suuqaan joogaa. Kaa dadka waana lagu xidheeyey baan joogo, kaa injida gudaheedaan joogo, kanaan joogaa. Mar kasta dadka waxaannu jecellahay, dadka wax laga gadaya waa dadka dadka ugu jilicsan. Waynu wada ognahay, waa maato. Rag wax ma iibsado, dumar baa wax iibsada. Agoon bay wadataa, mid lagu furay bay wadataa, mid xoolo iska xoola yaraaday bay wadataa. Dhibrin baanu ku samaynaa annagoo baragshar saarayna ka xoolaha wataa, because waxa weeye qofku marka uu mas-uul yahay, mas-uuliyadda sidiisaba horta qofku inuu shaqo aadama hadduusan garanayn shaqadu ka shaqaynayo. Hadalka aad noo keenteen gobolka iyo degmada iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo xubnaha kale oo dawladda, dee qaybahana dadka wejigooda isoqoon. Marka waxaan idinku hambalyaynayaa wejiga ehelnimada oo mas-uulnimada oo aad noogu timaadeen. Waa idinku soo dhowaynaynaa. Lacagtana dhankayaga barbarkay ka baxdaa, waa bakayl qaran, waa socodsiinaynaa haddii aalayd.
Bakhaarka aan wax ka gatay waxaa la yidhahdaa Boosaaso. Alaabtana halkan taalla waxaan ku qaatay kaash. Marka alxamdulilah, aad bay ii soo dhoweeyeen wiilasha ganacsada ah. 9 milyan bay ahayd lacagtii, marka kaash ahaan baan marka alaabta ku qaatay.
Xoolihii u nidhi doolar u nidhi. Waxaa dhacday maalmihii ugu dambeeyey xoogaa khalkhalku ina galay baa waxaa dhacday dadka wixii ay kala baxeen xoola dhaqatada ahi lacagtii kaashka ahayd oo baadiye raashin looga sugayo oo saliiddu ka go'an tahay oo wakhtiga adag yahay, yaa neefafkii lagu gaday waxaa laga bilaabay kaash baa laga bilaabay. Waxaa dhacday neefkoodii oo tegey, wixii laga bixiyana goyn waaye oo loogu socday, walaalayaal. Sidaas darteed baa waxaannu ilaa annagu kaash ma wadnee, waxaannu wadnaa xoolaan wadannaa. Waxaannu isnidhi marka dhexdaa inta khalkhalku degayo, dawladdu shaqaynayso, waddanka la dejinayo, waxaannu isnidhi yaan dadku idinka baktiin baannu u nidhi.
Haddeeroo laga bilaabo waxaannu rabnaa dawladdu inay noo shaqayso si sharaf leh, si annagoo maasha Allah soo dhowaynana dalka wax laga qabto, sidii ganacsigu ahaan jiray oo lagu soo celiyo, lacagtii inoo kala socoto, shacabku inoo ku dhex noolaado baannu diyaaruna.
Maxamed Bidhaanshe, Bidhaan Media, Garowe.